Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Qarax ka dhacay Laascaanood oo soo waldaamiyey dhimasho iyo dhaawac, warjiratada Somaliland oo wax loogu makuuriyey cabuudha madaxtooyada, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay maareeyaha hay-adda jidadka Soomaaliya oo isla soo taagtay calaacal iyo weliba catow isbarkan, Donald Trump oo u dardaar wariyey duubi wadaagta Daanbari, ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo loo kordhinayo taanooyinka ay qaataan, kacaanka Iiraan oo dhoolatus ku samaynaya ceelka Karaaji, nin ka doolay Soomaaliya oo weerar ka geystay gudaha dooxatada, iyo weliba bidoodka Kenya oo bahdil u geystay qolyaha Yayum iyo Qadaadweyn. Wararkaasi iyo wararka dheeraada ayaanu dihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ninka dhuranka badan ee Donald Trump oo hadal isu soo galuubay meel maajeen lahayd ayaa ku dhawaaqay inuu labada biyo buublaladi doono tumaalka qoortii caddaatay ee bilaadamiir, gaar ahaan haddii uu soo afmeeri waayo dagaalka iyo dirirta ka qiqaabaysa docdan iyo dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inuu doonayo islamarkaana uu maagan yahay sidii loo dabin lahaa dabka ka holkamaya dhinacan iyo weliba bariga bugaanbugta beesha Yurub. Wuxuu tibaaxay inaan loo dulqaadan karin xinjiro dambe oo ku daata dalalka carreedeg iyo guud ahaanba dalka Ukraine. Donald Trump oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale bitiyey inay ciyoonis arki doonaan tumaalka qoortii caddaatay ee bilaadamiir, kaasoo ay ka wada jalbeeban doonaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dooxooyinka dalkan ay dirirtu ka durfaan dhabayso iyo duleedada ceelka Kiyeeb. Ninkan ayaa hore wacad ugu maray inuu soo gebagabayn doono guud ahaanba dagaalada ka taagan dalka Ukraine iyo weliba suryo curuqotiyo uu hadda ku foogan yahay sidii nabad looga heli lahaa agahaasi, inkastoo uu ku guulaystay in laysu soo muqeeyo wareematada iyo geelamayaasha bariga dhexe oo loo kala duugay heshiis xabad joojin ah oo lagu kala meersaday xidhanayaashii labada dhinac ku kala maqnaa. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, iyaduna dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ku soo gasangiirtay meelaha ay dadku xogaha ka dheetaan ayaa ku qaylisay inuu dherigu saabka ka galay, isla jeerkaas aanay haynin qadhac iyo bilaale ay dabka saartaan amaba ay gubingubiyaan. Wuxuu ku dooday inay gebi ahaan bahaantood holobtay oo aanay haynin waxay dadka ku soo yuubaan, isagoo bulshada Soomaalida ka duraantay inay la soo gaadhaan waxa ay daamanka iyo canka dhigaan. Qayladan ka soo yeedhay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegmaysa amiinuu dharaartii shalay dhacan ku jiiday wixii uu Soomaaliya taaran jiray ninka dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo sheegay inaanu kalax dambe siin doonin dhammaanba dalalkii ay waqaqayn jireen. Qorshaha uu Donald Trump uga hor yimi gufadhkii habarka ah ee lagula soo itaali jiray xukuumadda Soomaaliya ayaa werwer iyo walaahow ku abuurtay wixii dad ku dhaqnaa sida taniyo ceelka Xamar. Arrintani ayaa u muuqata inay koonfurta Soomaaliya yaahiso ama raadiso waxooga ishilima ah oo wax lagu kala minawaro ama howlaha lagu kala socodsiiyo. Maaha markii ugu horreysay ee af labadii yeedho dowladda Soomaaliya oo u baratay beeseeno loo dabaka dhiibo ama lagu soo masanuuniyo, maadaama oo aanay jirin meel allaala iyo meel ay ka qaado gibiramaaka bare. Sidoo kale waxaa soconaya dagaalada qadhaadh ee ay kula jiraan duulka afka duubta, kuwaas oo ay indhawaalaba idibka iskula jireen amaba la ysaga carro qaaday. Isaguna madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxoogay isugu jiray makuur ismaangeer iyo dabkakac ugu sameeyey cabuudha madaxtooyada duulka intaa handabta laga geliyey ee wararka mishiiqsada ama heecaysta. Waxaa la arkayey boqolaal ka tirsan qolyahaasi oo isdaba haya ama la goodi wareegaya dacalka iyo barbarada dheryaha tiyo ay siteen malaash, dhure, fandhaal, qude, kalax, jaar, gaawe, gorob, ganuun, dhiqil, dhiil iyo xeedho wax loogu rido ama loo saaro. Waxaa muuqanaysay iyagoo yaacaya ama gawaan raacaya, islamarkaana ku jira weerar hankaag iyo darleeb. Waxaa la sheegaya inay majaaka ka dhacday dharaandhuf, dhaarshil iyo weliba qabdhan, iyagoo sidoo kalena isgarbinayey ama isdaafadaynayay, maadaama ay u toogahayeen inay daraxa dhigaan ama meesha wax ka calluuntaan. Qolyahan wararka dabsada ayaa la dheehanaya iyagoo tagagsanaya, islamarkaana afka la meeraya, iyagoo u kala dheereynaya halka ay taalo bariidka xaytarabooshka ama gantafuuriga ee dabka laga soo qaaday. Waxa ay u kala beratamayeen duleedka la dhigay kowlka iyo sisilka, iyadoo midba midka kale isdhaafinayey. Waxaa la maqlayay qacda iyo babta mijaa ka baxaysa, gaar ahaana markii yeelka loo soo qaaday ama lasoo duldhigay wixii biyo iyo baad ahaa ee loogu talagalay.
Goortii wax la isdhaafiyey amaba laga macagmacagsiiyey ayaa waxaa ka rida qaatay afhayeenka cabuudha madaxtooyada Somaliland oo ku dhawaaqay in ridaha cabuudha madaxtooyada dalku ay u furan tahay dhammaanba duulka wararka hanfiira. Wuxuu sheegay inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ogol yahay warjiratada, isla jeerkaas aanay dhici doonin in loo kala dab qaado labada dhinaca. Madaxweynaha Somaliland oo isaguna goobta ka dibijaaqay ayaa ka sanqadhiyey in laga horbaydi doono xeerka iyo xeegaanta wardhuugaalaha, kaasoo ku rabaalsan sida tan iyo dergada golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu tibaaxay in aanay jiri doonin in afloota leh oo lagu jebinayo haadbiidhi ama loo jiidayo sida tan iyo booraamaha wax lagu amuugo. Ugu dambayntii, duulkan wararka la furiyo fooldeeya ayaa ka soo baxay cabuudha madaxtooyada iyagoo haliilaya oo aan weli toobin, isla jeerkaasa sankaar guroonaya amaba iska ahaa qulban jaaqulan iyo kowkab. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddoomiyaha hay'adda waddooyinka Somaliland oo lagu malgabay Maxamed Faarax Cabdi, halka uu ku-xigeenna uga dhigay Maxamed Cabdulaahi Xuseen, iyadoo uu guddoomiyaha lacooska ee hay'adda jidadku hore u ahaa afhayeenka xisbiga Waddani. Barbarka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa yeedhiyey in la kordhi doono lacagaha bilaha ee la taabto ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kadib markii uu kulamo gooni gooniya la yeeshay saraakiisha iyo hogaanada isaga kala sarreeya talisyada ciidamada qalabka sida, ciidamada ilaalada xeebaha, kuwa socdaalka qolyaha dabka gamaariya iyo weliba duulka jeelasha. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka deg dega ah ee uu ka dhabeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa niyad sami iyo yididilo geliyey ciidamada dalka iyo weliba qoysaskoodaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya gudaha ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa laga maqlay qaar ka mid a xaafadaha magaalada qarax xoogan iyo dayaan aad u weyn oo soo handaabiyey haaraawo aan yarayn oo isugu dhafnaa dhimasho iyo dhaawaca. Dad aanu la xidhiidhnay ayaa noo caddeeyey in qof naftiisa nacay uu isku biimeeyey ama isku miidaamiyey ciidamo dhoobnaa meel barxada oo habeenkii xalay laga kala diri jiray duulka loo yaqaano ciidamada xasilinta ceelka Laascaanood. Dad goobjooga ayaa sheegay inay hadha riteen ciidamada xasilinta gobolka Sool, kuwaas oo ay ka agbuugtay ilaa 14 askari, halka dhaawacuna kor u dhaafayo ilaa 40 qof. Dhaawaca dadkan qaraxu haleelay ayaa loo dhigay magaalooyinka Garoowe iyo Muqdisho si loogu boogadhayo ama loogu sameeyo fiyodhowr. Wararku waxay itibaaxayaan in garaadada, nabadoonnada, askarta, saraakiisha iyo maamulka gobolka Sool ay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay ku go'aamiyeen in gebi ahaanba adur yahay uu talamag laga soo qaado qaraxaasi, islamarkaana raadkiisa la baabiyo si aan loo hundoogaanin halka uu ku aayooday ninkiisa soo miidaabiyey. Waxaa iska cad in dadkii afka loo soo duuban jiray ee lagu geli jiray magaalada Laascaanood ay ka dambeeyeen duulka argagixiso layidhi, gaar ahaana dar ka soo fiiga baxay buuraha Galgala oo uu ka socdo dagaal lagaga xaladhinayo agahaasi, kaasoo ay gunta ka soo tashay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Laascaanood waxaa ku soo qamaamaya ama si tabaqdhoon ah u soo gaadhaya shubtadii awalba ka alaaqaysan jirtay, taasoo ka soo xay maranaysa buuraleyda Calmiskaad, Calmadow iyo Galgala, iyagoo u toogahaya inay gabaadsadaan gurigoodii dayaclaa. Waxaa la sheegaya inay magaalada Laascaanood ku jirto in la wadi jirayba ninkii ugu caddaa. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna ilgaara ku eegaysa magaalooyinka Buuhooda iyo Laascaanood oo ah goobaha keliya ee ay dabada soo geli karaan maleeshiyada laga soo baxsaday buuraleyda Galgala.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, filahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheekhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.